Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Gaza oo iska horimaadyo culus ay ka socdaan. Ciidanka Israa'iil ee duulaanka iyo xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa iska horimaadyo culus waxay ku dhex marayaan Rafax iyo weliba bartamaha Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ayaa iyaguna sheeganaya in ay duqeeyeen saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha Israa'iil. Israa'iil sidoo kale waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso Gaza. Geerida Falastiiniyiinta ayaa dhaaftay 38,000. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada socda. Maraykanka ayaa mar kale ku celiyay inay ka go'an tahay taageeridda Israa'iil in ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Laakiin Ruushka ayaa waxa isna uu leeyahay dagaalka Rafax iyo colaadda Gaza gobolka waxay gelinaysaa xaalad xun. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna waxaa la sheegayaa in uu diyaarinayo, sida ay ku doodayso Poland, dagaal ka dhan ah NATO. Ruushka ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan in uu wado qorshayaal kala duwan oo ku aadan dhoolatus xagga hubka nuclearka farsamaysan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada ugu waaweyn caawa.
Waa habeenkii 216aad ee dagaalka marinka Gaza ka dhanka ah Israa'iil. Ciidamadeeda ayaa dardargeliyey duqeynta deegaanka Rafax, Khan Yunis iyo Shujaaciya. Hay-adda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaysa in 24-ka saac ee lasoo dhaafay 25 qof oo rayid ah in duqeynta lagu dilay. Waxaa sidoo kale la helay xabaalwadareed dad badan ay ku jiraan. Dhinaca kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in ay duqeeyeen askarta Israa'iil meel ay isku soo urursanayeen oo ka mid ah Kariim Shalom al Askari. Waa goob ay la dhaceen, sida ay fariintooda ku sheegeen, gantaalada riddada dhow ee afkeeda uu yahay afkooda uu yahay 114. Dhanka kale, raadiyaha Israa'iil ayaa sheegaya in difaacii cirka Iron Dome-ka loo yaqaano, Iron Dome-ka loo yaqaano, inuu awoodi waayey inuu gantaaladaasi ka hortago lagu weeraray Rafax. Raadiyaha Israa'iil ayaa waxa uu soo xigtay madaxii hore ee ciidamada sirta Israa'iil oo sheegaya in dagaalka Rafax ka socda inuuna macno badan lahayn marka la fiiriyo dagaalada faraha badan leh ee ka dhacay marinka Gaza. Waa in la joojiyaa, buu leeyahay, dagaalka Gaza haddii la rabo in maxaabiista la soo celiyo. Ruushka ayaa waxa ay sheegayaan in weerarka Israa'iil ay ku qaadayso Rafax ee marinka Gaza uu yahay xaalad kale oo xasilooni darrada gobolka sii ballaarinaysa, wuxuuna ka dalbay Israa'iil inay u hoggaansato qawaaniinta caalamiga ee bini'aadanimada. In la bilaabo dagaal lugta ah laguna qaado magaalada Rafax ee koonfurta Gaza ayaa waxay tahay arrin kale oo xasilooni darrada sii ballaarinaysa, sidaa waxaa sheegtay haweeneyda afhayeenku ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova. Zakharova ayaa waxay tiri halkaasi waxaa ku sugan 1.5 milyan oo rayid ah. Ruushkana waxa ay dalbanayaan in si qumaati loo raaco dhammaan qawaaniinta bini aadanimada caalamka. Xogayaha gaashaandhigga waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanku ay ka go'an tahay In Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay baa leeyahay, siduu hadalka u dhigayo, mid ka mid a hubkii ay u soo rar lahayd waddanka Israa'iil. Maraykanka ayaa uu sheegay in uun weli go'aan rasmi a ka gaarin sida wax looga qaban doono hubka ay tahay in loo diro waddanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegay Israa'iil waa inaynan howlgal military ku qaadin Rafax iyadoo aan qorshe cad haysan, taasoo lagu ilaalinayo ammaanka dadka rayidka ah. Maraykanka ayaa waxa uu ku sheegay inay dib u eegayaan arrimaha ammaanka ee lagu gaarsiinayo hubka waddanka Israa'iil iyadoo la fiirinayo xaaladda Rafax. Dowladda Maraykanka uma cadda in Israa'iil, halkaan ku celiyo, dowladda Maraykanka waxa ay u caddaysay Israa'iil in ay ka baaraan degto dadka rayidka ee halkaasi ku sugan marka ay Rafax rabto inay tallaabo military ku qaado. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya in Falastiiniyiinta Rafax dhinacii ay ka joogeen ay la wareegaan Israa'iil in ay tahay mid aan xadgudub ku ahayn heshiiskii nabadeed ay Israa'iil la gashay waddanka Masar. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay howlgallada Rafax ee xuduudka ah inuu sii socon doono ilaa ay Xamaas inta laga burburinayo, maxaabiistana lasoo daynayo. Ila ku dhow dhow Israa'iil ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa uu qariyey calaamadihii baabuur caafimaadka ah oo ah nooca gurmadka degdega ah oo la socday baabuurtiisa kadib markii wadna xanuun uu kusoo booday bishii hore, si looga dhigo baabuur caadi oo kale. Waxaa muuqata in la qariyey in gaadiidka la socda ra-iisul wasaaraha ay ku jirtay ambulance, laakiin baabuur rayida laga dhigay. Shaqaalaha caafimaadka ee Gaza ayaa helay ugu yaraan 49 meyd oo lagu aasay isbitaalka Shifa, sida maamulka Gaza ee caafimaadka ay sheegayaan. Waa markii saddexaad oo la helayo dad Israa'iiliyiintu ay si wadara u laayeen. In ka badan 100 ka mid a shaqaalaha Ururka Midowga Yurub hay-adihiisa kala duwan ayaa isku soo urursanaya magaalada Brussels ee xarunta u ah Ururka Midowga Yurub, ayagoo kasoo horjeeda dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah marinka Gaza. Mudaaharaadayaasha ayaa maryo cadcad oo saddex ah ku goglay xarunta horteeda, kadibna ku daadiyey waxaad mooddo dhiig. Wararka caalamka waxaa ka mid a ciidamada Faransiiska ayaa noqonaya bartilmaameed u noqonaya ciidamada Ruushka haddii ay yimaadaan deegaanka ay howlgallada gaarka ah ay Ruushka ka wadaan ee Ukraine, sida ay sheegayso haweeneyda afhayeenku ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova. Macron, ayay tiri, ayaa hore u sharaxay in hadalladiisa ay tahay in uu abuuro hubanti la'aan istiraatiijiyaed ee soo wajahda Ruushka. Waxa ay tiri ra'yigaasi waxa uu noqonayaa mid weji gabax ku noqda annaga dhankeena marka laga fiiriyo. Xaaladda waxay u muuqataa in aan hubno waxaan samaynayno. Waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in Ruushka ay go'aansadeen muddo dheer ka hor tallaabooyinka ay qaadayaan haddii Faransiisku ay soo galaan deegaanada ay Ruushka ku tilmaamaan in ay ka wadaan howlgallada gaarka ah, oo macnaheedu yahay haddii ay Ukraine iyo agaarkeeda yimaadaan in aan laga baaqsan karin in ay bartilmaameed u noqonayaan ciidanka militariga Ruushka. Waxayna u muuqataa, waxay aniga igu muuqataa in xukuumadda Faransiiska, ayay tiri, ay ogsoon tahay markhaati kac la xiriira waxan aan ka hadlayo. Zakharova oo rafideyna la hadlaysay ayaa waxay tiri madaxweynaha Faransiiska ayaa waraysi uu bixiyey toddobaadkii lasoo dhaafay ku sheegay in aanan laga saari karin meesha in ururka Midowga Yurub in NATO ay laga yaabo inay ciidamo u diraan Ukraine.
Haddii ay codsato xukuumadda Ukraine. Ninka u qaabilsan ciidamada sirta ka hortagga sirta ee waddanka Poland, Jaroslaw Strozki, waraysi uu siiyey mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa Poland ayaa uu sheegay in hogaamiyaha Ruushka uu isu diyaarinayo inuu weerar xadidan ku qaado mid ka mid ah wadamada xubnaha ka ah NATO, gaar ahaan waxaa bartilmaameed noqon doona deegaanka la yihahdo Narva ama jasiirad ay leeyihiin Sweden. Ninkan ciidamada sirta ee waddanka Poland madaxdu ah ayaa hoosta ka xariiqay tilmaamaha oo dhan waxay tilmaamayaan in Ruushka uu diyaar garoobay inuu weerar ku qaado mid ka mid ah wadamada ee NATO ka tirsan, waxaana lagu ogaaday dhammaan xarumaha lagu lafaguro arrimaha xogta ah. Hase ahaatee wax faahfaahin oo dheeraad ah ma jiraan oo dhammaystiran. Putin ayaa mar horeba u diyaar garoobay in uu howlgallo kooban ku qaado mid ka mid a wadamada Baltiga loo yaqaano, oo ay ka mid tahay inuu soo galo meesha caanka ah ee Narva la yidhaahdo ee jasiiradda ah. Waxaana muuqata Putin inuu ku tala jiro in uunan dagaalku ka noqon mid aada u ballaaran, maadaama wadamada NATO laga yaabo inay iskaashadaan oo jawaab culus ay bixiyaan.
Waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waa soo dhoweynaynaa mar kale. Falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaynu goordhow u gelaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxamed, intaanan falanqaynta u gelin aan bal eegno dhowr war oo deg deg ah oo iminka soo dhacay. Ururka Xamaas ayaa bayaan uu iminka soo saaray waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in la kaydiyo ama la diiwaan geliyo dhibaatooyinka iyo dembiyada ciidanka Israa'iil ee qabsaday Falastiin ayay leeyihiin ay geysteen, gaar ahaan Marinka Gaza. Waxay tani imaanaysaa iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegtay in 7 xabaalwadareed oo cusub laga helay agagaarka cisbitaalada Marinka Gaza. Waxaana hay-addu ay leedahay waa in Xamaas waxay leedahay waa in loo gudbiyaa arrintan maxkamadda dembiyada dagaalka ama maxkamad qaabilsan arrimaha cadaaladda. Waayahay, sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay tibinaysaa war sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert uu leeyahay dagaalka Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay ku qaadeen marinka Rafax waxa weeye uu yidhi guul khiyaali ah in la sheegto. Marka wuxuu leeyahay wax weyn kama bedelna dagaalkii horay Israa'iil ay u waday iyo duulaanka ay u waday. Waaya, waanu imaan doonaa hadalladaas iyo qodobadaas. Maxamed, aan dul istaagno Maraykanka iyo Ruushka. Laba hadaloo kala duwan baa kasoo kala baxay. Aan ku horumarna Maraykanka. Lloyd Austin wuxuu leeyahay Israa'iil xaqi ay u leedahay in isdifaacdaan taageeri doonaa. Wax nagu cusub ma aha, 7 bilood iyo bar bayna maqlaynay hadalkan, laakiin Maraykanku dhexdhexaadinna waa wadaa. Weliba waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay anaa damaanad noqonaya Israa'iil inaysan wax kala samayn. Marka sidee isku qabanaysaa marka dhexdhexaadnimada arrintan, bacdama uu ku jiro dhinacyada arrintan ku lugta lahaa, inkastoo Xamaas dhowr jeer ay tiri Israa'iil buu la jiraayo dagaalku qayb ka yahay, laakiin hadalkan cusub muxuu ka macno yahay baa la odhan karaa?
Waa su-aal aada u fiican. Maraykanka afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan.
Wax yeerintii uu dadku wax u yeerin jiray ayuu ku tegey, cid wax ka maqlaysa lama arko. Mowqifka madaxweynaha Maraykanka uu xal jeedinayey iyo mowqifka uu taagan yahay wasiirkiisa ama xogeyihiisa gaashaandhigga waa isku mid weeye. Israa'iil iyo Maraykanka, Xamaas labadaba waxay u taqaanaa in ay isku mid yihiin, hubka gantaalada waxa lagu laynaya inay yihiin. Cidda go'aansatay inay caqbasho xabad joojinta waa Xamaas, maadaama la caqbalay qodobadii ay soo jeediyeen oo dhan. Waxaa la rabaa daawadayaasha HBN in xaqiiqada loo sheego. Israa'iil maxay u diidan tahay in ay caqbasho xabad joojintii ay Xamaas soo aqbashay? Waxa weeye waa la sasabayey. Waraaqaha loo soo gudbinaya Xamaas waxaa loo dhigayey sida Xamaas ay dalabaadka u rabtay. Waxaa lagala gorgortamaya oo keliya tirada dadka maxaabiista la kala badanaya aad u badan yahay, xoogaa hoos u dhiga. Israa'iil mowqifkii ay taagnayd Netanyahu wax kastoo naasacdaada ma jiro. Dagaalkii wax waa keen laayahay, waa isdifaaci laayahay, ciidankiisa waa difaaci laayahay. Waxaa ku socda kacdoon xoog laa ku socda oo iyo mudaaharaadyo. Midda kale, Maraykanka arrimaha Xamaas loo qaban maayo. Waxaan loogu qabanaynin 20kii sane ee lasoo dhaafay gacan bidixayntii uu ku waday nabadaynta ayaa la arkay. Hadda waxaa jira dhinacyo aanan afka lagu ballaarinayn ee xiiseynaya inay arrintan ka gungaaraan. Golaha ammaanka, golaha guud waxaa ka socda ololaa ka socda lagu riixayo in dowlad Falastiiniintu leeyihiin la aqoonsado. Waxaa sidoo kale socda Shiinaha ayaa dadaal wada, Ruushka ayaa dadaal wada. Dhinaca kale waxaa socota dagaalka ay qaadeen, afka ku ballaarin maayeen dagaal baaxad leh inuu yahay. Dagaalka kooban ay hadda ku qaadeen Rafax waxa weeye sida uu u dhigayo madaxii hore ciidamada sirta weeye, dadkiisuu sasabayaa. 24 saac ka hor dagaalka uu qaaday, meel kasta uu ku jiro duqayn xoog laa ku socota oo aanan horey loo arag. Waxaa socda marka waxa weeye ra'iisul wasaaraha Israa'iil ama ha dhowaato ama ha fogaato, wax guula kama keenayo dagaalkan marinka Gaza. Wayna ballan qaadeen Xamsaaniyiinta inayna guul ka keeni doonin, laakiin mu'aamarada kale hadda soo baxaya oo ay lug ku leeyihiin dhinacyo Carbeed oo raba wixii lagu waayey siday Xamaas u dhigtay xoog siyaasad iyo diblomaasiyad in lagu abuuro cid ilaalisa xeradan jidgooyada ah ama xuduudka ah. Laakiin mowqifka Xamaas waa cad yahay, cid allaaliya ciddii timaada waa cadow, waana lala dagaalamaya. Marka waxa weeye wax allaaliya waxay la yimaadaan waa isnuugaysaa. Israa'iil qaanuunka caalamiga ah waxa uu qabaa iyo UN-kaba in Xamaas Falastiiniyiintu inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Cidda keliya ee qabta inay isdifaacdo waddan xoog ku haysta dad islaameed iyo dhul islaameed waa Maraykanka. Ma aha markii ugu horreysay. Koonfur Afrika markii caddaanka tirada yar ay ka talin jireen ee midabta koorka ah waxaa taageeri jiray Maraykanka. Waad ogeyd Nelson Mandela in dhowr goor la damca in laga hor keeno Yaasir Carafaad oo diiday oo yidhi dhegeysta saaxiibkaygii shalay iyo kan maanta anigu waa kala aqaan. Marka waxa weeye reer galbeedka meeshii ugu dambeysay ayay ka maraysaa, cid wax ka maqlaysana lama arko. Waxaan arkaynaa, isha ku haynaynaa xaaladani khatar xoog leh ayaa kasoo socota sida Ruushka hadda ku dhigayaan, laga yaabo inay dagaalka ballaariso.
Waa gartay. Hadalkan ah dagaalka inuu ballaarto in muddo ah ayaa la sheegayay, laakiin dani helle lagama lahan sida muuqata, bacdamaa inta badan la leeyahay dagaalkan Gaza ayuu ku xiran yahay. Laakiin haddii xabajoojin laga shaqayn lahaa sida iminka ay u sahlan tahay arrintu, waxaa muuqata inaan la danaynin ayaa la leeyahay, dad badan leeyihiin. Laakiin dhinaca kale aan ka eegno, Ruushka markuu leeyahay Israa'iil waa in ay ilaalisaa qawaaniinta caalamiga ah, ma talay ka tahay mise canaan bay ka tahay?
Wuu dalbanaya ayaa ku qoran meesha. Ruushku wuxuu dalbanayaa in qodobada xeerarka bini aadamka inay ilaaliso Israa'iil. Israa'iil inay xeerarka bini aadamka ku tumato waa la ogsoon yahay, dembi ayaa qoorta loo gelinaya. Maraykanka heer uu ku gaashaami karo ama ku difaaci karo Israa'iil way dhaaftay. Israa'iil adduunka oo dhan u arka in ay tahay dowlad aanan qaanuun ku taagnayn oo xasuuq geysanaysa. Qaanuun ku taagnayn macnaheedu waxaa weeye haddaad diiddo xeerarkii caalamiga ah ee dagaalka, haddaad diiddo xeerarkii bini aadanimada, haddaad layso dadkii u shaqaynayay hay-adaha samafalka ah oo ay Qaramada Midoobay ka mid tahay, Macnaheedu waxaa tahay dowlad fare laga qaada. Reer galbeedku marka ma ilaalin karaan inta ay ilaalin karaan. Waad arkaysaa ururka Midowga Yurub waxaa ka socda, waxa weeye hay-adihii kala duwanaa ayaa Falastiiniyiinta la safan. Waad arkaysaa maamulkii madaxweyne Biden dadkii u shaqaynayay qaar ka mid inay shaqada iska casilayaan. Marka waxa weeye qolyahan hadda hadlaya sheekadooda iyo waxay sheegayaan waa laga dhergsan yahay. Xaaladda dhulka joogta maxay ka bedeli karaan weye? Xaaladda dhulka joogta waxaa cad in Israa'iil laga adkaaday, in ninkan haddii uu dagaalka istaago wuxuu og yahay in la maxkamadaynayo. Waxaa kaloo uu og yahay in wasiirada xagjirka ay dowladdiisa ka baxayaan, dowladdiisana afka goosanayso. Marka waxa weeye nafta ayuu dheereysanayaa. Tan kale oo laga baqay waxa weeye hanjabaadda ah inuu dagaalka ballaaranayo, mid cayaar loo qaadan karo maaha. Waxyaaba issoo taraya aa muuqanaya.
Waaya, wararkeena maanta waxaa ku jirtay war laga soo xigtay wargeyska Haaretz oo Israa'iil laga leeyahay, oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn, oo leeyahay Maraykanka iyo Masar iyo Israa'iil waxay ku heshiiyeen macbarka Rafax ama meesha laga gudbo Marinka in lagu wareejiyo shirkad Maraykan ah. Weliba xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta guud ahaan arrinta way kasoo horjeesteen, laakiin sidee Masar marka uga noqon kartaa dhexdhexaad arrintan haddiiba ay laleeyahay qorshe caynkaasay wadaa?
Masar arrimaheeda lagama hadli karo. Masar kaararkeeda ma aha 20kii sane ugu dambeysay eedeymo waaweyn baa jiray oo Masar ka dhanaa inay u xaqliso, la shaqayso, neceb tahay ururka Xamaas. Wax cusub maaha. Doorkan dhexdhexaadinta ah ma aha mid Falastiiniyiinta dan ugu jiro. Waxa weeye mid ayadan Masarta lafkeeda dan ugu jira maaha. Waxa weeye waa ul loo isticmaalo. Waxaana muuqata cid kasta way ogsoon tahay oo arrimaha siyaasadda la fugura. Masar baabuurta iyo gaadiidka iyo samafalka Falastiiniyiinta dhinaca xuduudka yaalla maskaxdaada ma gelayo. Waxa weeye waxyaabaha kale oo ayadana la qarinayo waxa weeye mas-uuliyiinta Carabta qaar ka mid a ayaa waxaa ka go-an in loo dhameeyo Xamaas. Xamaas oo dagaalkan guulaysatay ayaa u adkeysanaya kula tahay inay la fariisan karaan dad camiil ahaan jiray. Waxa weeye marka dhinaca Iiraan, Xamaas, Xisbullah, Suuriya, Ciraaq, Xuutiyiinta hadda waxaad moodaa inuu weji cusub ka soo baxay. Wax allaale iyo wixii agab military ay hore u haysteen, wixii hore loogu taageerayey wadamadii la socda reer galbeedka, naxuus ayay noqdeen. Intaa waxaa dheer ciidankooda xataa aynan kalsooni ku qabin. Marka waxa weeye jihada ay qaadan doonto lama yaqaano, laakiin isbedello waaweyn ayaa soo socda. Dagaalkanna qaabku hadda ku socdo. John Mearsheimer ayaa waxa uu qorayaa Maraykanka awoodda caalamka ma uga degayaa si nabada? Macnaha weeye Maraykanka ma sii socon karo. Mearsheimer waa nin Maraykan ah, khabiir ah, muddo dheer ku jiray arrimahan. Waxa uu leeyahay ma dhici kartaa Maraykanka si nabad ah in uu adduunku majaraha u hayo uga dego, sababtoo ah Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Falastiin waa wadanka adduunka ugu daciifsan waay. Wadankii adduunka ugu daciifsanaa ayaa wadankii adduunka ugu weynaa iyo xulafadiisa wax ka qaadi laayihiin. Mucjiso taa ka weyn miyaa jirta?
Waa gartay, waa yahay. Iminka aynu eegno dhanka Ukraine. Hadalkan ka soo baxay gabadha afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ay leedahay ciidanka Faransiiska bartilmaameed buu la noqonayaa, iyo hadalkan Poland ka soo yeeray ninka u qaabilsan dhanka sirdoonka, labaduba waa laba hadaloo dhiila xambaarsan. Colaadan Ukraine ma laga yaaba faraha inay ka baxdo?
Reer galbeedka ayay ku xiran tahay. Ruushka waa ka go-an tahay in uu difaaco ammaankiisa. Ukraine dad badan ayaa waxay qiyaasayaan inay dhaaftay meel lagu caawin karo. Faransiiska ayaa ku hanjabaya inuu ciidan geynayo. Afhayeenka haweeneyda waa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxa ay xustay Faransiisku waa ogsoon yahay hadda ka hor ciidamadii uu soo diray ee uu geeyey Ukraine oo dharka askarta Ukraine u geliyey wixii ku dhacay iyo dhibkii gaaray. Way xustay markay hadlaysa. Faransiiska abaal ayaa lagu leeyahay Soomaalidu waxay tiraahdaa, ruuxii abaalka dara waxaa ka roon eyga qoolka leh. Jarmalka ayaa Faransiiska hadda ka hor qabsaday. Jarmalka wadamadii jebiyey waxaa number one ka ahaa Ruushka. Ruushka marka yuu isku haleynayaa Faransiiska marka uu Ruushka isku taagay? Waxa weeye waxyaabaha kaloo ayadana meesha jirta ayaa waxay tahay, way ka go'an tahay Ruushka inuu ka dhabeeyo Ukraine inuu kala noqdo dowladnimadii uu ogolaaday. Khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin Ukraine wax la dhaha ma jirayso. Gobolka gobolladii uu ka qareemeeyey hadda afarta gobol iyo Crimea marka laga gudbo, hadda wuxuu sameynayaa baaxaddeeda lama yaqaano, qotadeeda lama yaqaano, meeshay ku dhammaan doonto lama yaqaano. Masaafo weyn oo ciidanka ka caagan waxay noqon kartaa inta hartay ilaa ay xuduudka Poland ayuu rabaa inuu socdo. Marka waxaa socda waxa weeye dhowrka bishan inta ka dhiman iyo bisha soo socota, khabiirada dhan waxay saadaalinayaan arrintan Ukraine inay meel xun ka dhacayso. Dhankan reer galbeedka waxay ku hanjabayaan inay ciidan geynayaan, laakiin kuwa kalena qaylo waa ka dhamaatay. Waxaana muuqata ciidan haddii la geeyo laga yaabo inuu dagaalka bilowdo. Hadduu dagaalka bilowdana, khabiirada reer galbeedka, Maraykanka gaar ahaan, nimankii hore ciidamada sirta uga tirsanaan jiray, nimankii military uga tirsanaan jiray, waxay leeyihiin NATO Maraykanka la'aantiis dagaal ma geli karto. Dagaalka haddii NATO iyo Maraykanka ay Ruushka la galaanna, waxay u badan tahay in laga adkaado.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House.
Baxo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.